Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Axmed Abakar Maxamed, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa sheegay in ay dardar gelinayaan howlaha badqabka gaadiidka iyo wacyigelinta khataraha sababa shilalka. Agaasimaha guud waxa uu sheegay in wasaaradda gaadiidku bilihii u dambeeyey ay ku howlanayd hubinta gaadiidka.
Saan horeba u jideynay, weli ololihii wasaaraddu ay waday lagaga hortegayey markaa shilalka, lagu eegayay badqabka gaadiidka, laguna hubinayay markaa shuruucda wadamarista o dhan la hubiyey, sidoodii bay u socdaan dhammaan gobolada iyo degmooyinka iyo mas-uuliyiinta ka howlgalo o dhanna. Waxaan halkan fariintan ugu diraynaa tahay inay sidooda ugu dhaqmaan, dadkuna runtii ay shuruucda ilaaliyaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland waxaa kale uu sheegay in aan dalka laga soo dejin karin gaadiidka basaska ee dhinaca qaldan albaabka ku leh.
Gaadiidka basaska yaryar iyo kuwa waaweyn rakaabka qaada, albaabkooda ku yaala markaa dhanka waddada, lama ogola markaan lasoo geliyo dalkooda ay soo degaan. Marka iyadoo taa laga taxadaraya, maadaama dadkanu sidaa yihiin markaa dad rakaab shacab uu qaadayo, iyadana mamnuuc. Si hore markaa digreetay wasiirka kusoo baxday, lama ogola, mana soo degi karaan.
Agaasimaha guud waxaa kale oo uu wargelin u diray geerashada farsameeye gaadiidka, macdaarada gaadiidka iibiyey, isagoo geerashada faray in aanay ogolaansho la'aan dhalangadiyi karin gaadiidka sida midabka qacaayadaha, maadaama oo xogta baabuurtu ay ku kaydsan yihiin wasaaradda gaadiidka.
Macradada iibiye markaa gaadiidka ee ka ganacsiya markaa iibka gaadiidka, in markay gawaarida iibiyaan, tusaalahaan ay ka iibiyaan meel dalka ka baxsan ama dalalka jaarka, plate numberka ama sumadda gaarigaasu leeyahay ay meel iska dhigtaan iyagoo aanay kusoo celinin wasaaradda. Cidda lagu qabto markaa plate number aan ahayn markaa kii la siiyey oo dowladdu siisay, wuxuu markaa isna mutaysan doonaa markaa ganaax adag. Si gaara dhammaan geerashada dalka o dhan waxaa la ogeysiinayaa in geerashna aanu la rogi karin ama aan waxba ka bedeli karin samayska gaariga, hadday noqoto midabkiisa iyo caqaayadiisa, isagoon ogolaansho markaa ka helin Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Ogolaanshahaas oo ah mid qoraal ah, waayo gaadiidkan waxay ka diiwaan gashan yihiin wasaaradda, midabkooda, caqaayadooda iyo noocoodaba. Haddaad wax ka bedesho, micnaheedu wax wey gaariga noociisii o dhan baad bedeshay. Taasuna waxay keenaysaa markaa in astaamihii gaadiidka ku diiwaan gashanaa gaarigaas uu isbedelo.
Ugu dambayntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland waxa uu wargelin u diray hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, isagoo oo ku wargeliyey in hay-adahaasi aanay iskood u xaraashi karin gaadiidka, maadaama oo qaranku cashuur dhaaf u sameeyey. Sidaasi daraaddeedna waxa uu agaasimuhu faray in ay ixtiraamaan shuruucda dalka.
Gaadiidka ay dalka kula soo degaan marka horeba oo canshuur dhaaf ku yimi, gaadiidkaas aan markaa la iibin karin, islamarkaana aan sifo kale loo isticmaali karin iyadoo aanay ogolaansho rasmiya markaa wasaaradda gaadiidka laga helin.